Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa anigi oo maqnaa maalmahan dhan. Marka soo dhawaada. Maalmahan waa iska xanuunsanaa. Marka hadeertaan soo laabtay, insha Allah hadda leen toos usoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Gacmahaasaa laga hayaa, waan xanuunsanahay. Marka insha Allah labada gacmooda ay xanuunayo, wax iga dhacay ma aqaano, iska xanuunayaan. Markaan wax kari ama jikada gal ama wax qabo isdhahabo, wax aan qaban karo ma lahan. Laakiin alxamdulilaah, hadda waan yara fiicanahay. Maanta waxaa karsanaynaa bariiska qadadaha aan soo duubay. Halkan waxaan kusoo qaatay basal laba xabaa soo jarjaray iyo, maxaa la dhihi jiray, hal xaba kaarood ah. Marka intaasaan isku soo shiilayaa. Bariis iyo chicken rabaa inaan kariyo qadadii. Marka soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo shiilayaa basashii iyo, maxaa la dhihi jiray, marka hore basashaan soo shiilay iyo kaaroodka. Haddana waxaan kor uga darsanayaa qudaartii wixii yaryarka oo markaas aan isticmaali lahaa, xawaajiyaalkii waxaas yaan korka isticmaalaya, aan isku shiilayaa. Marka bariiska biyihiisana gooni aan usoo karkarinaya insha Allah. Aan isla socono. Maalmahan waa kala mashquulna, waa iska maqnaa, marka xanuunaan la maqnaa. Marka soo dhawaada, alla iisoo duceeya, waan iska yar xanuunsanahay. Marka haddana waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon ii shiidan oo fridge-ka iigu jiro, iyo xawaajiyaal, xawaaji dhudhuub iyo buurbuur iyo heel iyo filfil iyo waxaa isku dhex tumay, iyo xawaajiga bariiska iyo waxaasoo dhan hadda kusoo daray. Marka intaasaan ku karin rabaa hadda bariiska. Waxaan sameynayaa intan markaan daboolka saaro, waxaan rabaa inuu iisoo yaro karo. Marka qudaartii wax isoo dhexgalaan aan ka dejinayaa insha Allah, oo daboolka aan ka dejinaya, oo waxaan rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo bariiska ku qaleeyo. Marka insha Allah aan isla aragno. Channelka baryahan aada usoo damay, awalbaa soo damitaankiisa aan ka sheeganayay, yaa maalmahan hoos u dhacay. Marka waa iska soo laabtay hadda, insha Allah waan soo gelgelin doonaa muuqaalo oo fiican aan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Marka idinkana cunto kariska ku caajisteen umaleynaa, vlog iyo waxsaas inaa u bedelaaba iga heesabo. Marka insha Allah waan u fikiri doonaa wixii aan u bedeli doono insha Allah. Laakiin hadda inta ka sokeyso cunto karinteeni iyo waxayna iska sii wadaneynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Marka aan isla socono insha Allah. Hadda bariiskaa kusoo daray, waa soo qaleynayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican intaan isu dhexgeliyo qudaarta iyo bariiska, oon daboolka intaan saaro uu si fiican u qaleysmo, waayo gacmaha laga hayaa. Xataa wax walaaqa, xataa bariiska si fiican hataa ma u walaaqi kara, gacmaha laga hayaa. Meeshan gacanta ay ka laabmayso, labada gacmoodba halkay ka laabmayaana laga hayaa, aaday ii xanuuneysaa. Marka insha Allah dhaqtar iyo waxaasay ka dawarwareegaya. Alxamdulilah, haddana waan iska fiicanahay. Marka waxaan soo karkariyey biyo oo kusoo shubay. Marka bariiska markuu isoo shiilmaday ayaan biyo kusoo daray. Marka sidaasan haddana bariiskeen uu ku dhayay, waxaa kor kaga darayaa cusbo yar. Marka intaas ayaan rabaa inaan uunkaas badan, waxaa waaye biyihii aan dabka kale ka dejiyey oon bariiska ku daraayay. Marka hadda waaba iska leexiyey, laakiin zaaid uu uumayay. Marka hadda cusbo yaraan kor kaga daray, wax kaleeto in lagu daro ma u baahno. Daboolkan u dhiibaya gooniya. Waxaan usoo kariyey, maxaa la dhahaa, kaarood sidii jibsiga usoo hoolay oon soo kariyey. Bariiskiin maadaama sidii uu ku gursaday oo biyaha ku dhamaystay, bariis furfur oo kaale iska arag eh, asaga dhanba furfur ah. Marka kaaroodkiyaa rabaa inaan kor kaga daro, laba xaba kaarood oo soo shiilay waaye, koraan kaga darayaa. Marka macaan uu ka dhigayaa bariiska kaaroodka marka saa looga daro. Haddii aad sabiib rabtid ku darsan kartaa sabiibka. Marka ani maadaama aan iska xanuunsanaa, sabiib iyo waxba maba raadiningba. Sabiibka wuu i yaala, laakiin maana raadiningba, intaanaan iskaga darsaday. Marka intaasan hadda ku kariyey oo ku huurinayaa bariiskeeni, sidaasuu ku dhan yahay. Intaan bariiska karinin ka horna waxaan sameeyey chickenkii oo waxaan la dhigay qudaar oon yacni intaan marmariyey ayaan qudaar la dhigay, waxyaabihii xawaajiyaalka iyo waxaas. Marka laakiin haddaan marna bariiska soo geliyey, marna aan chickenka soo geliyey, mar wixii dhan uu iskaga kay dhex qasmaya muuqaalka.
Marka waxaan sameynayaa chickenka, waxaan usoo jaray si balbalaar ah usoo jaray. Waxaan rabaa xawaajiyaalkaas intaas, paprika iyo waxaasoo dhan iyo filfil iyo inaan kusoo daro. Halkan hal xaba liinaan soo miiray. Waxa kaloo ku darayaa soya sauce oo kusoo darsanayaa oo color asagana ii siinayo. Marka intaasaan insha Allah si fiican markaan ugu soo daro aan kusoo walaaqaya, hadduu Alla idmo. Intaana isku soo walaaqayaa si fiican. Waxaan rabaa inaan daboolka saaro inta aanan bariiska karin horteeda ahayd. Marka intaasaa rabay intuu isii qudaarta ay sii dhex gasho. Marka waxaan sameynayaa qudaar daboolkaa saaraya. Hadhowtini bur yaa waxaan sameynayaa intaan ku daro paprika iyo xawaaji ku daro yaa waxaan sameynaya waan dhex gelgelinayaa. Laakiin marka horeete daboolkaa saaraya, waa ka tegayaa. Marka sidaasan haddana kusoo dhameynaya insha Allah. Inaan isla aragno, daboolkaa saaraya, waa kusoo laabanaya insha Allah. Haddana waan kusoo laabtay. Halkan waxaan kusoo shubanayaa bur. Labada saxan aan soo qaatay, waxaa rabaa saxankan inaan bur ku shubo iyo xawaaji aan ku shubo, ku daro paprika iyo xawaaji kale aan ku daro. Maxaa la dhahaa, oo chicken masala ah. Xawaajiga aan ku daray aan kuu sheegaya chicken masala waaye. Gees saxankan kalena waa saxan ibir ah. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahaa, markaan burka dhex geliyo oon geeskaas kale saaro. Marka markaan bariiskii uu ii karsan yahay, inta bariiska aan karinayay biyo wuxuu igu qasnaa qudaarta. Hadaa rabto subaxii camal aa qasan kartaa haddii qada ka rabtid. Hadaa rabto habeenka camal aa sii qasan kartaa, laakiin ani ma aanan sameynin waayo waan iska degdegsanaa. Marka sidaasan hadda usoo dhexgelinayaa burkii iyo qudaartiisii, macaan iyo dhadhan iyo taste uu siinaya. Marka wax cusbo ah kumaana darin. Haddii aad rabto adi cusbo waa ku darsan kartaa, laakiin ani wax cusbo ah kumaana darin, waayo maxaa la dhahaa, waxaan liinta waa dhanaan, maxaa la dhahaa, soya sauceka waa dhanaan, waxaan qudaartan lagu dara xataa waa iska yar dhadhanaan yihiin. Haddii wixii dhan lagu daro dhanaan zaa-id uu noqonaya, marka ma la cuni karo. Marka adi hadaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin aniga saasaan faraha uga qaaday. Sidaasaan hadda kusoo karinayaa. Wuxuu noqonayaa sidii KFC dii. Marka chickenka oo steak ah uu noqonayaa. Marka sidii KFC dii camal uu noqonayaa, chicken KFC camal uu noqonayaa. Caraftiisaan ku dhahay waa la isweydiinayaa. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameynaya insha Allah. Qeybtii kale oo ka bixiyey waaba iska hilmaamabo. Marka markaan intaan saa u gedgediyo, saa u kariyey, qeybta bixiskii waaba iska hilmaamabo, maba duubinba, hawsheeda hore usii galay. Marka chickenkii sidaasaan isagana kusoo dhameynayaa oon kusoo kariyey. Marka insha Allah isla socono. Qada dhammaystiran, aada u fudud fudud waaye. Marka bariiskeenin diyaar waaye, saladkeeni waxeena dhan diyaar waaye, wax kasta way noo diyaarsan yihiin. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Marka sidaasan haddana usoo diyaarsanaynaa bariiskeeni. Soo dhawaada. Marka bariiskaa diyaarsanaynaa, qada dhammaystiran waaye, aada u fiican, aada u macaan. Marka soo oona fudud waaye, way fududahay. Bariiska saasay ta dhadhan uu leeyahay, aada u dhadhamaya markaa saa u karisid. Bariiska markaa karinaysid basasha waa inaa iskaga badisaa. Haddii markaas aa maraq iyo ku karinaynin, basal badan hadaa ku darto, maraq waxba ma uga baahnaba bariiska. Marka chickenkeena geeska soo saaranaynaa. Qadadeenii saasay ku dhammaystiran tahay. Soo dhawaada. Marka aan isla socono insha Allah. Channelka baryahan wuu dansan yahay, bal kor ha loo kiciyo insha Allah. Xataa jibsiga idinma tusin, gooniya usoo kariyay, waayo kaamirada markaan iska jaray yaan arkay wax walbeete. Marka sidaasay hadda qadadeena ku dhanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiye, inta haysatan Allaha siyaadiye, annagana Allaha noo siyaadiye. Asxaabay, muuqaalka intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum.